Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay wejiga koowaad ee barnaamijka e-government ee xukuumadda Somaliland. Wasaaradda ayaa shaacisay goob laga helayo dhammaanba mareegaha internetka ee hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda oo ay midaysay wasaaraddu. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland, oo si kooban u sharaxay barnaamijkan e-government.
Waa datadii imika waxaynu u baahanay, waa xoggelintii weeye. Designkii baa inoo dhammaaday, marka xogtii la gelinayey ayaa inoo hadhay. Marka xogtaynu u baahanay waxaa ka mid ah wasaaradda, saddexdii wasaaradood iyo hay-adii waa arkayseen. Miinooga urureeya wuxuu ahaa about us institutionka, hadduu wasaarad iyo hadduu hay-ad yahay, warbixintii xogtii gaabnayd ee laga warbixinayey oo runtii u kala bixi doona. Hay'ad waliba mandate gaara bay leedahay, sida dee xeer nidaamyaha ini xeerkii kala xadaynta hay-adaha ku sugnaa. Waanu heli karnaa annagu qaarkood xogta, laakiin waxaanu isnidhi xogtu si relevant u noqoto, xog sugan u noqoto, waa in institutionkii laga helo. Marka mandate-ka oo kale, mandate-ka institutionka waa noo soo dirasaan. Visionka iyo missionka wasaaradda amba hay-addaasi leedahay muxuu yahay? Hiigsigeennu muxuu yahay? Missionkeennu? Wasaarad waliba waxay leedahay vision u gaara iyo mission u gaara bay leeyihiin, iyagana waa nala wadaagaysaan. Core values baa jira oo matalan hay-adda institutionkaasi leeyahay, isagana waa nala wadaagaysaan. Haddii aanu horu jirin hadda waa in la sameeya dabcan, waayo standard baynu qaadanaynaa, wax isku wada mida baynu doonaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdi Guray, oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda. Hawshani hadday hirgasho, waxay noqonaysaa mid fududaysa isfahamka, wada shaqaynta iyo wada xidhiidhka. Waana idinkaga mahadnaqaynaa. Anoo ku hadlaya magacii agaasimayaasha guud, waxaan halkan idinka caddaynayaa, jeclahayna agaasimayaasha guud iyo agaasimayaashuba inay ila qaataan oo igu raacaan inaannu diyaar u nahay inaannu idinla shaqayno, gacan idinka siinno, wixii nagaga aadanba aanu fududayno si xogta dowladda oo dhammi isugu xidhanto.
Halkaasi ayaa lagu soo bandhigay qaabka ay u shaqayn doonaan midaynta mareegaha dowladda ee ay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyaddu midaysay. Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil. Wasiirku waxa uu si qoto dheer u dul istaagay muddadii ay wasaaradda ku qaadatay hirgelinta hawshan, tirada hay-adaha dowladda ee loo sameeyey adeegani iyo sida uu shaqayn doono adeegan cusub ee lagu magacaabo web portal. Wasiir Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil ayaa sheegay inaanu kan ahayn bandhigii koowaad ee barnaamijka e-government, balse ay soo wadaan qaybo kale. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Dadku inta badan waxay isku qasaan website-ka iyo web portal. Annagu wasaarad ahaan waxaan soo diyaarinay web portal oo ah gateway laga helayo dhammaan xogta qarankuu leeyahay, haddii ay tahay mid laan dowladeed ku xidhan iyo hadday tahay mid taariikhdii hore ee qarankuu leeyahay iyo haddii ay tahay mid la xidhiidha siyaasadda iyo hoggaanka madaxweynaha qaranka. Marka waxaanu idiin soo bandhigaynaa maanta waxa weeye inaan diyaarinay mareeg dhammaan laga wada helayo xogta qaranka oo dhan, dhanka kalena hal meel isugu keenaysa websaytyada ay leeyihiin laamaha dowladda ee kala duwan, oo waxa weeye meel isugu maaragtay keenaysa, iyadoo ay aanu ka dhaqaaqayno hawsha qaran ee aanu qaranka u haynaan diyaarinay. Dhammaan laamahoo dhan waxay wada leeyihiin websiteyo kala duwan, laakiin ma aha qaad standard ah ama isku mid ah. Website waliba wuxuu si gaara uga hadlayaa laanta dowladda ee keligeed uu leeyahay. Waxaa kaloo aan midaysnayn magacyadaynu u samaynay, layoutka iyo qaabkay u samaysayn aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka kole waa laidin soo bandhigi doonaa, waad arki doontaan. Annagu waxaan soo diyaarinay intii ugu yarayd ee aan ku dhaqaaqi karaynay. Wixii maanta ka dambeeya idinkaan idiin soo wareejin doonaa, xogtii macluumaadka idinkaa gelin doona haddii aad tihiin laamaha dowladda kala duwan. Waxaan soo diyaarinay saddex waxa weeye sample oo laga dhaqaaqi karo, oo ah si ay u noqoto barbilow. Waa la bedeli karaa ilaa iyo intaynu doonno, lakiin waxaan ugu talagalnay in horta la helo meel laga dhaqaaqo. Wasaaradaha waxaan u sameynay saddex sample.
Laamaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee kalena waxaan u sameynay iyagana saddex sample. Wixii kale markaa aragnana waynu maaragtay isugu iman doonaa. Mashruucan waxaan soo wadnay ilaa 3 bilood oon dhisaynay. Xog badanna kole waan soo weydiinay. Xogtaan haynay baan qayb sii gelinay. Xogta inta ku jirtaa ma aha mid tii lagu ma aha rasmiga ahayd, laakiin waa mid aan ugu talagalnay inay noqoto barbilow oo waxaa taa fududaynaysaa dhammaan designadu isku dhowdhow yihiin. Kamaanaan dhigin hal design, laakiin designo isku dhowdhow haddii wax laga bedelay hadhow toole inoo fududaanaysa inaynu tallaabo ka qaadi karna iyadoo noo jirtaa. Marka ugu dambayntiina waxaanu aad u darisnay qaabka u sameeyaan dowladuhu web portalka, oonu ilaa dhowr iyo toban waddan aan ka soo qaadanay, hadday noqoto layoutka qaab dhismeedkeeda, hadday noqoto khadka iyo fontka, hadday noqoto qaabka loo gelinayo xogta, oon dhammaan soo ururinay. Marka waxaynu la jaan qaadaynaa qaabka adduunku uu xogta ama dowladahu ay xogta u gudbiyaan. Marka kole anu waan furayaa, waad arki doontaan. E-governmentkuna waa afar qaybood weeyi. Tani waa qaybtii koowaad oo ah in xogta dowladda ee internetka uu noqdo mid si fudud loo helo, uu noqdo mid ah xog la jaan qaadaysa. Wasaaradaha qaarkood waxaa ku jira xogtii 2017-kii wixii ka horreeya ilaa maanta ku jira. Inuu noqdo isaga laftigiisu mid bulshadu ay ku yeelato maaragtay xidhiidh ay la yeelato, waxay dhahdaan engagementiga, isna noo fududeeyo. Hadhow toole waxaynu samayn doonaa user inuu qofku soo galo oo hadhow lagu. Marka waa barbilow. Meesha guud waxaan u dooranay iyagaa day to day operationka maalin walba hay-adaha dowladda ee kala duwan, wasaarad hadday tahay, hadday tahay hay'ad madax bannaan iyo hadday tahay xafiis kaleba, cidda gacanta ku haysta ee day to day operationka waxa weeyaan qabanaysa waa agaasimayaasha guud. Halkii shaqadu ka dhaqaaqaysa waa agaasimayaasha guud. Hal qodob baa idiin sheegayaa siday arrinkan muhiim u yahayna. Maanta waxaa lagu dagaalamaya waa xogta ku jirta waxa online-ka. Hal qodob baan looga waxaan ku xidhnay social mediahan ku xidhnay website-yada laftigooda, oo marka aynu gelino page-ka tusaale ahaan ama website-ka aad geliso xog, waxaan rabnaa inuu ka soo muuqdo social media. Sidoo kale waxaan ku post garayno social media haysna inuu yimaado aynu rabnaa page-ka laftigiisa, oo labadii laba kala maarmaya maaha, mar walba way labada soconaya. Marka soo dhowaada, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen kasoo qaybgalayaasha munaasabadani. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.